Jibriil Abakora oo Sacad Muuse ay talaagada ku jiraan, labaduba meyd yihiin oo hala Habar Yoonis ay
Wallaahi been kuu sheega maa inaad odayga suldaanka baa soo hadlay, reer Xareed baa soo hadlay oo yidhi war nin kalaaba talaagada inoogu jira caawa. Nin kalaaban caawa talaagada limka laysoo sheegon tagay.
Innaa lillahi.
Marka inaad talaagada
Habar Jeclaa dishay, war Habar Jecla may dilay, Habar Yoonis baa dilay, Habar Jeclaa dishay lagu soo qoray.
Waayahay, annaga ragga marka talaagada lagu gurayo ma iskriin baanu noqonnay, habara waleeg, mise jallaataanu noqonnay marka kolba nin talaagada noo gelinaysaan? Miyaana xiniyo idinku jirin? Waar wax iska celiya.
Inaadeer meeshan qorshaa la wadaa, wax fahma. Waxaa la rabaa Cabdiraxmaan in wadanka lagu duldumiyo, Jibriil Abokor la kiciyo, Habarawa la kiciyo, Sacad Muse la kiciyo,
Walay siyaasadda anaa kuu sheegaya.
Marxas.
Saaxiib, in yar In yar isug, in yar isug.
Waa siyaasad.
Haddaba qorshaha yaallaan kuu sheegayaa. Waxaa qorshaha uu yaallaa uu yahay safiir shalay Hargeysa ma yimid?
Safiirku yuu aatalo?
Safiirku Turkiga shalay Muqdisho ka soo duulay ee Hargeysa yimiday, qorshuu u yimidee iskamuu imanin. May fahantay inaadeer? Waxaa lagu tala jiraa sidii Somaliland Muqdisho loo hoosgeyn lahaa. Sidey markaa lagu hoosgeyn karaa? Siday ku hoos tegaysaa Muqdisho? Waxay ku hoos tegaysaa ina Isaaq la kala furfuro, dagaal dhexdooda ka qarxo, ayagoo habqana ay toos u hoos galaan Muqdisho. Shir saddex geesoodaa dhici doona, Etoobiya iyo Xasan Sheekh oo Muqdisho ka socda iyo qaar uu diro Cabdiraxmaan Ciro amba asagaaba tegi doona. Waxaa la iskugu tegayaa Turkiga. Waxaa laga soo wada hadli doonaa maalgelin iyo wakadaa wakadaa iyo wax noocyadaasoo laga sheekaynayo. Laakiin muhiimadda isku soo ururiyo, muhiimaddu waxay tahay ina maamul goboleed laga dhigo Somaliland, dib ugu noqoto Soomaaliya. Siday ugu noqon lahaydna waa in lambar one Somaliland dagaal ka dhaco oo dagaal sokeeye qarxo oo weliba Isaaq gudihiisa ka qarxo, because Dhulbahanti wuu dagaalamay, waxba way dhici waayeen. Gadabuursi si kastaa la iskugu dayay, way kici waayeen. Maanta fidmadu yay ka socotaa? Habar Awal bay ku socotaa. Gadabuursi la isku day, la dhaqaajin kari waa. Halkanaa Dhulbahante futada farta laga geliyay, waxa way samayn kari waayeen. Maanta halkay ka socotaa? Habar Awal baa la yidhi kulisa, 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 kulisa. Habar Awal Garxaajisow kulisa baa la yidhi. Garxaajisna mashruuc buu soo qaatay. Mar horaa naloo sheegay, waxaa la yidhi waxaa laga dhiginaa saddex gobol ayay noqon doontaa Somaliland. Gobol waxaa ka talin doona Garxajis, gobolna Gadabuursi, gobolna Dhulbahantiyo Hartibaa ka talin doona. May fahantay? Habar Awasha laga sheekaynayana laba qaybood baa laga dhigayaa. Qaybba dhinac baa la raacinaya, madaxa waxaan kuri dacsad lagala dhacaya iyo dubbe. Naa in adeer, sheekadu way xidhantahay. Waa siyaasad laga soo shaqeeyey, waxani waa filin laga soo shaqeeyey.
Inadeeryan hadalka haddaba lagu meeraysane waa run, waa wax laga soo shaqeeyey. Waxaad arkaysaa waxa iminka waa aargoosi caadiya, aargoosi baa la wadaa, reer keliyaanu ku socdaa. Markii Gooja Cadde ugu horreysay ee saddexda wasiir layshaa qabta, waxaan gartay balaayada lasoo wado. Markaasaan yidhi wallaahi maanta inay Habar Jeclaa meel isugu tagto oo ay ka fogaato. Waay, waxaan arkayaa rag maqiiqan oo doonaya aargoosi 91kii, 91kii oo gariirayaba. Dhulbahante iyo Habar Jecla way islayn jireen, laakiin hoosaasada ugu daran, hoosaaso ayaa lagu dilay. Xitaa raggii la leynayay waxa lagu dilayay waa telefoonaa lagu hagayay. Nin kastaaba marka uu siadaama ka yara bax ayaa lagu dilayay. Marka inaadeer waxa weeyaan waynu aragnaa waxa meesha ka socdae. Ha la yidhaahdo nin kastowba xabadaada yara soo qaado, gurigaaga la hor fadhiiso. Ragganna waa in loo aaro. Wallaahi, wallaahi haddii loo aari waayo, haddii kale guryaha layskala soo baxaya. Tabtii faqashtu ay nagu samaynaysay ayaa soo socotaa. Ha marka ku socda muudka gal inaadeer, muudka gal, muudka gal qofkaas. Marka inaadeer, anigu waxaan la yaabsanahay dadkii waxaad moodaa kiniinka hurdada in la siiyey. Laba qof oo dhalinyaro ah oo gaadhi ku jira oo daaqadu u furan tahay ayaa waxa laynagu yidhi carbon dioxide baa usoo gashayoo waxa weeyaan exhaustkay kasoo baxdayoo way dhinteen. Ma dhaqdhaqaaqin miya? May neefneefsan miya? Xitaa gidaarada may xoqin miya? Naftu way macaan tahay, qof hurda way ka baxaysaa, laakiin qof soo fadhiya markay naqasku ku qabto.
Waxaad haabhaabanaysaa meeshii aad ay kuugu dhowdahay, dee nafi dabadda su tuuraysaa. Laakiin inaad tidhaahdid anigoo iska fadhiya in yar buu matalo qofku iska dhintay, waxaasi wax caqligalo ummadda loogu sheekayn karaya ma aha. Maantana nin hurdaa stationkii oo dhan baa laga dareeray, nin kaliya baa ag joogay, ninkuna wuxuu because isaga waa loo sheegi kari waaye ka tag maadaamuu nin
In yar halkaasaan in yar maskaxdaada aan talo ku weydiiyo, fikir ku weydiinaya. Eeg, iminka waxaa lagu yidhi saldhiggii waa laga wada dareeray. Ninka wax dilay iyo inanka soo geli doona oo dabeetana ninka daba carari doona soo qaban doona marka laga yimaado, ninka meesha midida lala dhacaya, marka midida marka u horeysa lagu dhufto, calooshaa lagaga dhufto, wadnaha lagaga dhufto, naftu way kulushahay, wuu boodaya, wuu boodayaa. Eeg, wuu boodayaa ninkii, wuu la lagdamayaa, wuu baaxaadegayaa. Mididii mar hadduu ku dhufto, mar labaad ku dhufto, xitaa mar saddexaad kuma dhufanayo. Marka in adeer ninkii waxaa lagu leeyahay midida waxaa lala dhacay intee oo meel, xitaa calooshaa banaanka lasoo dhigaa lagu leeyahay. Mididu kow inta jeer ee lagu dhuftay timahaagay ka badantaa lagu leeyahay.
7 jeer bay ku dhacday, 7 jeer.
Maxaa seexiyey? Maxaa
Markaa ma caqligal ma tahay ninku?
Uu hurday walaalo, uu hurday inanku.
Dee maya, hurdada in adeer eeg.
Naftu way macaan tahay, marka lagugu dhufto markiiba waad soo boodaysaa ama
Markuu mar ku dhufto, mar labaad ku dhufto, wuu boodayaa walaal.
Walaal dhegeyso.
Dumarow, wax dhegaysta horta. Ninkan hal qof ma dilin dee, askarta dareertay oo dhan baa dishay ninkan.
Ama waa la wada qaqabtayo cagaha iyo gacmaha loo
Waa hal qof muu dilin ninkan.
Ama waxa weeyaan eeg, wuxuun ahay laynoo sheego wixii ku dhacay exactly. Boolice hadduu yahay, police station waa inuu yeesho kamarad wax ka duubaysa. Inaga sheeka sheeka ciyaal yaan maskaxda dhagaha laynagaga qarxin ninkan.
Walaalo, bisinka police stationku uu leeyahay dee Kamarad.
Waxa weeyaan ama dawaa la siiyey, waa la seexiyey. Wuu seexday baa laga yaabaa oo waa la seexiyey, dawaa lagu seexiyey. Dabeetana waxa weeyaan qofku de mar haddii dawo lagu seexiyo, meel kastaa midida lagaa gelinaya. Qof laakiin gam'ay oo haddana tababaran oo boolisa, in midi layskala macaansado oo yidhaahdo ila dhaca, ila dhaca, inta naftu iga dhacayso, sheeka taa.
Ma walaalo heedhe, meeshan reerkan iyagaa keligoo joogay markii la dilay ninkan.
Waa la qabtay marka, waa loo qabtay ninka.
Askartii meesha joogtay way ka wada baxday. Inan yar baa soo galay shaqada, waa la yaaco, waa la baxsaday. Markii inankii yaraa soo galay shaqada ayay meesha ka baxeen, laakiin ninkan waa la wada dilay. Shirqool buu ahaa, ama gacantaa la wada saara ama yaan la wada saarin, laakiin ninkan waa la
Hooyada iyo Habar Jeclaba wase eyow eygu dhala anagu kolba noo soo qaadanaya Yusra Harti oo niikinaysa hooyadaa Habar Jeclo wastaya ka tagdha meesha eeyahow nacdashaahi. Habar Jeclo maxaa hadday iska celinayaan? Ninkoodii baa biyo intuu idiin soo doontay gurigiisa lagu toogtay oo shaqaalo dowladeed ahe. Habar Jeclo hadday caqli leeyihiin ha kacaan, ha yidhaahdaan soo lama qaban ninkii, ha yidhahdaan hortayada nagu dila. Soo naag intuu nin dilay boqolo looma dila, lama odhan weliba hortayada ku dila. Haddii ay dhiig leeyihiin ha yidhahdaan Habar Awal maanta way arkaan in iyaga loo socdo, way iska celinayaan ama intay iska fadhiistaan baa lalaynaya. Laakiin Habar Jeclo iyaga laftigooda la ogaansanaya aday kaa shidan tahay. Dowladani waa dowladii argoosiga. Waxa weeyaan waxaa lagugu talagalay in madaxa lagaa garaaco, dabeetana adigu sida addoonta intaad meel fadhido waxatada cira ciraan anigu taageersanahay, cira cira cira.
War asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Cira waa faqash, waa huwan, huwantuu la shaqaystaa, waa hurdaaye. Hurdada dawadii ay u siin jireen bay ragga siinayaan maanta ay leynayaan. Dawadii hurdada loo siin jiray aynu ogeyn isagoo hurday inuu kursi kasta ku gamayay, tiibaa maanta loo adeegsaday raggii ciidanka ahaa. War meesha ka kaca. Anigu xaraf garamaya. Nin kastowba is ururso haddaad stationka joogto, qabiilkaaga un ha ahaado, difaaca gala, iska is ilaaliya, idinkaa laydiin soo socdaa. Wallaahi nin kasta hurdada lagu miraya, ama adigoo guri soo galaya ama ayaa lagu shirqoolaya, madaxa lagaa tooganaya. Waayo iminka no mercy. Haddaad dee sugayso dhimasho oo aad leedahay aan iska dhintana, dee niyahow at least adigoo dhaqdhaqaaqaya oo wax dagaalamaya aad dhimantid, laakiin ha isu dhigin xabada, ma ha u jiifsanin cadow. Waa ku socda in adeero.
Madarow, soo dhawaa walaala.
Idin salaamaya asxaabta reer Somaliland.
Waa kaa qadna, waa xogsaa, soo dhawaa.
Horta inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun baan leenahay. Wallaahi. Horta meesha wax badan baa ka dhacay.
Kinaawi, salaamu calaykum. Jid baan saaranahay.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu walaal, soo dhawaa.
Nabiga ku salli calayhi salaatu wasalaam.
Ninkaas hadlaya.
Calayhi salaatu wasalaam.
Cabdi Cali gacanka xaq daran baa dishay. Korneyl buu ahaa ciidamada ilaa iyo 93-kii aan aqaano. Waa geeri fool xun, isagu uma horreynin. Saraakiisha Habar Awal Qorilugud kuwii lagu dilay baa ka horreeyey waqtigii Siraayo. Waxaa ka horreeyey waqtigii Muuse kuwii Awdal lagu laayey, kulliyadda Etoobiya ka soo baxay, hadda taliyahana isku galaaska ahaaye. Cabdi Cali waa kan deeris, waa layse soo gaadhsiinayaa dadka, ma aha waa target reerkan, waana layse soo gaadhsiinayaa. Waxaana inoo sheegay Maxamuud Xaashi iyo cajaladihii la duubayey. Dumarkuna imika waxay leeyihin askari askari ha loo dilo. Waxa uu ninkii gabiyey yidhi, maxaa iga xumaan jiray hadduu isxiniin taabto, wasiiradaa la dili doonaa, ciraa la dili doonaa. Hawshuna halkan way kasoo ma ahaan doonto. Marka shacabkayaga ama dadkayaga waxaan leeyahay dulqaata, waa la bilaabay, ha la adkaysto hadduu Ilaahay dhaho. Marka idinkaa le waan idinka baxay, ku socda. Laakiin wixii la samaynaayo waa la samayn doonaa. Ha samir daraanina, ha samir daraanina.
Laakiin waxaa loo baahan yahay in adeer maalin walba ha la samro iyo dhagxumo ma sugi karno. Ficilkan foosha xunle ee socda ee maalin walba saraakiisheenna lagu maxay ahayday lagu calaamadsanayo waa in laga jawaabaa. Waayo hadday daaqad intay kuu furantay dabayl soo dhacaysa aad aragto, dee waa la iska xidhaa, haddii kale guriga dhan bay dabayshu kaa gelaysaa, deedna gurigu waa dumaya. Waxa weeyaan markaa dabayl baa furanta, daaqad baa furan, daaqadaasna in lasoo xidhay u baahan tahay. Raggii xidhi lahaa ee ka howlgeli lahaa ayaa Subeera walow laydinka baahan yahay oo Sacad.